Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii Qalinka iyo Qoraaga. Barnaamijkan Qalinka iyo Qoraaga waxaa caawa marti inoogu ah Cabdicasiis Cali Ibraahim oo loo yaqaano Cabdicasiis Xildhibaan. Haddaba daawadayaal, intaanu gudagelin waraysiga aanu la yeelanayno xildhibaan, haddii aan waxyar dulmaro taariikhdiisoo kooban, qoraagu waxa uu soo qoray ilaa iyo 9 buug oo dhammaantood ka hadlaya taariikhda, siyaasadda iyo dhaqanka wanaagsan ee mujtamaca Soomaaliyeed, kuwaas oo lagu soo ururiyey suugaan, maansooyin, gabayo, shiribyo iyo qeybaha kala duwan ay suugaanta Soomaalidu ka kooban tahay. Sidoo kale qoraagu waxa uu qoray buugaag lagu soo koobay taariikhda dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin iyo weliba xeerarkii shuruucdii loo dhigay in lagu dhaqo dowladda Soomaaliyeed. Haddaba intii uusan burburin qarankeenii, Cabdicasiis waxa uu ka tirsanaa waaxda barbaarinta ee wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Kadib markii ay ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya horaantii sanadkii 1995-tii, waxaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyihii dhaqdhaqaaqii la ohan jiray Naadiga Danaha Bulshada Soomaaliyeed, kaasoo ka socon waayey dagaal ogayaashii magaalada Muqdisho ka arrimin jiray. Sanadkii 1998-dii waxaa loo doortay inuu noqdo kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee golihii wadatashiga Soomaaliyeed. Isla dabayaaqadii sanadkaas magaalada Faransa ee dalka Talyaaniga, halkaasuu ka soo jeedin jiray talooyin wax ku ool ah. Sidoo kale xildhibaan waxaa loo doortay inuu noqdo xogayaha guud ee dhaqdhaqaaqa nabadda Soomaaliyeed shir ka dhacay sanadkii 2003-da magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii waxa uu xogayaha guud ka noqday Somali Peace Council, golihii la oran jiray ee lagu aasaasay magaalada London, isagoo markaasi talooyin wax ku ool ah siin jiray dowladda ku-meel gaarka ah. Haddaba caawa waxa uu marti inoogu yahay stuudiyahayga magaalada London. Cabdicasiis, kusoo dhawow barnaamijkeena Qalinka iyo Qoraaga.
Mahadsani Cabdirasaaq Kismaayo, adiga iyo dhammaan bahda barnaamijka Qalinka iyo Qoraaga.
Maanta waxaynu ka hadlaynaa, su-aalana kaa weydiineynaa bugaagtii faraha badneed ee aada qortay ka koobnaa sagaalka buug. Ugu horreyntii, ma sahlana in wax la qoro marka ay noqoto wax qoris. Markii kugu horreysay ee aada bilowda inaad wax qorto goormay ahayd?
Cabdirasaaq Kismaayo, waa mahadsan tahay. Runtii su-aal aada iyo aada muhiim u ah in la isweydiiyo. Waqtigii aan bilaabay inaan ka mid noqdo bahda Soomaalida ah ee wax qorta ama ururisa taariikhda iyo sugaanta Soomaalida waxay ahayd horaantii sanadkii 90-aadkii, xilligaas oo ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Maadaama goobihii lagu keydin jiray dhammaan taariikhda iyo sugaanta Soomaalida cagta la mariyey ama la bililiqaystay, waxaa khasab igu noqotay in wixii dadaala oo aan u geli karo inaan ilaaliyo ama ku xafido taariikhda Soomaalida iyo sugaantooduba inaan bilaabo. Markaasayna ahayd markii iigu horreysay ee aan tallaabada iyada qaado.
Bugaag fara badan ayaa sameysay, kuwaasoo aan runtii halkan kusoo wada koobi karin, wax ku oolan waa bulshada Soomaaliyeed. Haddii tusaaleaan usoo qaato buuggan Taxanaha Taariikhda Soomaaliyeed, runtii waxaad kaga sheekaysay marxaladihii kala duwanaa ee taariikhda Soomaaliya soo martay. Badanaana waxaad dad ku dhiirigelisaa in nabadda laga shaqeeyo. Goormaa ayaad bilowday qorista buuggan Taxanaha Taariikhda Soomaaliyeed?
Waa sidii aan horey u sheegay, markii buuggan maaha buuggii ugu horreeyey aan runtii horta qoro, walow damacayga uu ahaa inuu noqdo buuggii ugu horreeyey oo aan soo saaro, magaciisuna yahay Taxanaha Taariikhda Soomaaliya. Hawl qabashadeeda runtii aada iyo aada u adag aan kala kulmay sidii loo suurtogelin lahaa waqti ka horreeyey waqtiga uu soo baxay inaan daabaco. Waxaa jira buug isaga ka horreeyey oo aan daabacay oo qayb isna ka ah taariikhda Soomaalida oo magaciisa la yidhaahdo Waxay Kuu Dhigeen Ma Kugu Dhaqeen, oo halkan yaalla. Buuggaas waxaan ku ururiyey dhammaan xeerarkii iyo shuruucdii loo dhigay in Soomaaliya ama Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaaliya ee maanta jirta ama ay doodu ka taagan tahay jiritaankeedu wixii lagu dhaqi lahaa ee xeer iyo shuruuc ah. Waxaa kaloo ku jira dhammaan mudanayaashii golayaashii baarlamaanada iyo shacbiga ee ay Soomaaliya yeelatay laga soo bilaabo 1956-dii ilaa maanta oo ah 2010-ka. Sidoo kale markaan buugga aad su-aasha iga weydiisay usoo noqday, Taxanaha Taariikhda Soomaaliya, waxaan kaga warramay waxyaabo fara badan runtii, taas oo aragti ahaan ama mujtamacu ay ku kala duwan yihiin. Su-aalaha la qabaa aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah asalka taariikhda Soomaalida, halka uu kasoo jeedo. Waxaa ka mid ah.
Maxay ahayd waxa farqiga u dhexeeya qaranka iyo qabyaaladda oo kale. Marka haddii adiga ogolaato in ka mida, waxaan jeclaan lahaa bal inaan wixii aan maqashiiyo wixii aan ka qoray in yar oo ku saabsan taariikhda Soomaalida.
Daawadayaasha aad u sheegto.
Buuggan oo aan ugu magac daray Imtixaanaha Taariikhda Soomaaliya, waxaan ku sheegayaa in asalka dadka Soomaalida ah uu ka soo jeedo sida taariikhyahanada ku takhasusay sida ay u qaybsan yihiin ummadaha ku nool dunidan guudkeeda. Xeeldheerayaasha aqoonta durugsan u leh culunta loo adeegsada baarista iyo raadraaca asalka ummadihii hore waxay isku waafaqsan yihiin in dhalashada ama faraca Soomaalida ah uu ka soo jeedo dadka loo yaqaano Kushatig, bahwadaagna la ah ummadaha ku nool Geeska Afrika sida Cafarta, Saaxada, Sidaamaha, Oromada, Xabashida, Beejada iyo Masayda. Waa tii Allah u naxariistay Abwaan Cabdulqaadir Xirsi Yemyem uu yidhi: "Afrikada madow iyo Oromada aan wadanaal ma intaan ilaawaan Abuhaashim gelaya, aftirsiino qoranoo intaan jiray ku simanayo isirkayga keebaa taariikhda ka akhriyay, mise mala awaal baan ku awowa seegnaa. Oboq iyo Hargeysa, Awdal iyo Berbera, Nugaal ogadeediyo ardaayada Shabeelliya ilaa beesha NFD afartiisa gees iyo Muqdisho unuunka ah ummadayda joogtee diin iyo af keliya u eg. Anigu sidaan ahay aabbiya adeer iyo eediye ayeeyaba oday qorihii wada dhalay ee alifla kordhabay iyo aayadaha Qur-aanka higaad keliya ku akhriya waa kala abyaa yidhi.
Waa gartay. Taasi marka waxay meesha ka saaraysaa in dad badan oo Soomaaliyeed qaar ay yidhaahdeen asalkayga waxaan kasoo jeednaa Carab ama Bini Haashim aan kasoo jeednaa, ayay meesha ka saaraysa oo dad Soomaaliyeed ay yihiin dad asalkooda Kusheeto Afrikaanna ah.
Afrikaan ah.
Waa gartay.
Waxaa jirta iyadna inaan in yar raacsiiyo. Waa jiraan intii aan raadraaca xagga taariikhda Soomaaliya samaynayey ama kulamadii aan la yeeshay qaybaha bulshada Soomaalida ee sheega in asalka dadka Soomaalida ay ka soo jeedaan. Macnihii ma ahan dadka ummadaha Islaamka ee caalamka dushooda maanta ku nool, macnihii ma ahan giddigood inay wada cad yihiin ama wada madow yihiin ama Carab yihiin. Waxay ahaan lahaayeen hadday Carab ahaan lahaayeen, hadday Afrikaan ahaan lahaayeen, hadday Eeshiyaan kale ahaan lahaayeen. Maxaa lagu tilmaamaya ninka Shiinayska ah ee Muslimka ah ee taariikhda markii ugu horreysay hadda xajiya? Macnihiisu ma aha inuu Carab yahay, maaha.
Sax.
Marka taas waxay ku tusinaysaa ama markhaati ka tahay inaan ninka Soomaaliga ee Afrikaanka ahi macnaheedu asalkiisu ahayn Carab.
Inuu asalkiisa
Waa dhici kartaa in la isguurguursado oo dad yow kale oo Soomaaliya oo ama diin dalka ku yimid ama dad yow kale oo Soomaali ahay oo asal ahaan Carab ka soo jeeda ama noqday, laakiin bahda Soomaalida ku aftirsada maanta.
ama diin wada, laakiin guud ahaan Soomaalida marka waxaa la dhihi karaa waa dad asalkooda Kusheeto ah, sida buuggan Taxanaha Taariikhda Soomaaliya ku cad.
Dad jeclaan lahaa inaan laba miisaan inaan saarno caawa arrin Soomaalida isaga darsan oo ah farqiga u dhexeeya qabyaaladda iyo qarannimada, oo dood badan iyadoo lafteedu ay ka taagan tahay. Waxaa halkan ku jira, waxaa halkan aan ku qoray: shaki kuma jiro in dadka Soomaaliyeed ay yihiin Afrikaan Muslimiin Suniyiin ah 100%.
Sunniyiin ah
Su-aasha taagani waxay tahay, maadaama Soomaalida ay u dhowdahay jasiiradda Carbeed, maxaa Quraysh iyo Bini Haashim aftirsiyahooda gaarsiiyey reer Senegal? Tani ma ahan sheeko, waa xaqiiqo cilmi ah oo la hubiyey. Haddaba haddii aan intaasi uga gudbo waxa ay Soomaalinimadu tahay, waxaan jeclaan lahaa inaan halkan sheego waxa ay halka ay ka timid Soomaalinimadu. Jawaabtu waxa weeye waa dareen ka dhashay isbarbardhigga qowmiyadaha kala duwan ee ku dhaqan caalamkan, qaabkiisuna yahay aniga oo Soomaali ah, idinka oo Talyaani ah, aniga oo Soomaali ah, idinka oo Amxaaro ah. Marxaladihii haddaba haddii aan marxaladihii dareenka dadka Soomaaliyeed soo maray aan si kooban u idhaahdo: marxaladii Axmed Gurey, iska dhicintii Bortuqiiska ee soo weeraray koonfurta Soomaaliya, halgankii towradii dhaqameed ee Sheekh Yuusuf Alkowneyn, halgankii isticmaardiidka ahaa ee Maxamed Cabdulle Xasan, iyo wakhtiyadii ay soo caanbaxeen asxaabtii siyaasadeed ee halkudhigoodu ahaa Soomaaliya tooso, wakhtigaas oo dareenka dadka Soomaaliyeed uu gaaray heer la dhihi karo waa kii ugu horreeyey ee gaara heer lagu qiyaasi karo wadaninimo ay ku dhisan tahay Soomaalinimo.
oo dad Soomaalida markaasi guud ahaanba ay ka wada kooban yihiin.
Ka wada kooban yihiin. Labadan dareen waxaa u dhexeeya farqi aada u ballaaran. Dareenka Soomaalinimo waa mid dhexdhexaadi ah, yacni Soomaaligu waa Soomaali, wuxuu la siman yahay ummadaha kale, halka kan wadaninimo uusan ahayn mid dhexdhexaadi ah, maxaa yeelay wuxuu wataa qiimayn ama dareen siyaasadeed, mid bulsho, mid dhaqaale iyo mid dhaqan, wuxuuna liddi ku yahay dib u dhaca qabyaaladda iyo wixii lamida. Waa dareen xundhirtiisu tahay uu halganka horumarinta ummadnimo iyo dowladnimo ee Soomaaliya. Dareenkani wadaninimo Soomaalidu ma wada wadaagto. Waa nasiib darrada ugu weyn ee haysata dadka Soomaaliya. Itaaldarradiisa ayaana ugu wacan dhibaatooyinkana haysta, sababtana u noqday qaran burburkii ku dhacay dadka Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa inaan hadalkayga iyo dhinacaas ku soo koobo. Haddaba qabyaaladdu ma leedahay nacfi? Qabyaaladdu waa laba nooc sideedaba. Qabyaaladdu waa laba nooc sida ay aniga ila tahay, dad badan oo waxgarad Soomaaliyeed ahayna ay ku tilmaameen. Qabyaaladda Dhisan hiddaha ee ay Soomaalidu leedahay waxay leedahay qaabab adag, sida xoologooyada reerka dhexdiisa ah, magta oo la wada bixiyo. Waxayna leeyihiin xeerar adag oo aan sina looga gudbi karin. Tan kale waa qabyaalada ka dhalata magaalooyinka ee lagu magacaabo qabyaalada siyaasadeed. Tani wax dumis ma ooye, wax nacfi ah oo ay ummaddu u leedahay ma jirto. Qabyaalada siyaasadeed nabad, walaalnimo, iskaashi, horumar midna ma keeni karto. Sidaas darteed waxaan hubaa in adeegsigeeduna ay ka macaashaan siyaasiyiin danahooda gaarkaa leh, waana cadowga koowaad ee wiiqa, dumiya, waxna u dhima horumarka iyo dareenka wadaninimo ama qarannimo. Dowladda casriga ah iyo qabiilka xageebay iska soo galaan? Dowladda casriga ah ee Soomaaliyeed ee aynu gaarnay 1960-kii waa dowladdii ugu horreysay ee taariikhda Soomaali badankeed midaysa. Ka hor waxaa jiri jiray dowlado heer gobol ah. Waxay dhalatay iyadoo dareenka wadaninimo curdan yahay, aqoonteennuna ay aada uga hooseyso dadyowga kale, dhaqaalaheennuna itaal yar yahay, qabyaalada siyaasadeedna xoog leedahay. Haddaba dowladdaasi inay ku fekeraan wax la yaab ah ma lahan, ama kooxihii ilaa hadda xukunka qabtay iyaga ma aha, cid kale oo ka mudani inay dadka xukumaan inaanay jirin.
Buuggan imse koobi ayaad ka samaysa haddii aad xasuusatid?
Tirada
Guud aad samaysay.
Waxay ku xiran tahay hadba awooddaadu inta ay ku saamaxdo. Maxaa jira, ma jiro qaran ku taageeraya oo kaa bixinaya ama kula garab taagan hiilo xagga baaritaanka aad doonaysid inaad macluumaad ku saabsan ummadaada aad qabatid. Marka hawshu ay dhammaato, haddana waxaa khasab kuga ajeebka inaad gacanta geliso si loo suurtogeliyo fariimaha buuggaasi uu xambaarsan yahay loo gudbiyo bulshada.
Si markaasi inuu xambaarsan yahay in loo gudbiyo bulshada.
Waxaa khasaba jeebkaagii haddana inaad gacanta geliso. Waxaa dhici karta inaan dadka Soomaaliyeed iyada lafteeda kugu taageerin hawsha aad qabatay ee baaxadda leh, haddana lagu weydiiyo buugga aad qortay free ma yahay haddana.
Waa gartay. Ilaa iyo mise qaardadu gaaray kula tahay marka haddii aad?
Culayska ugu weyn halkuu ka jira. Inta aan anigu hadda ogahay, haddii aad Googleka hadda maanta gasho oo aad ku qorto buugga taxanaha taariikhda Soomaaliya ama magacaygaba aad geliso, waxaad arki kartaa goobo ayan weli suurtagal noqonin aniga lafteyda inaan gaaro in bugaagtaydu ay gaareen, sida America, Australia, Canada iyo qaybo kale oo Africa ku yaala.
Waa gartay. Kaasi wuxuu ahaa taxanihii taariikhda aad kaga hadlayso oo runtii waxyaalo badan oo faa'iido leh ummadda Soomaaliyeed u leh, markaas aan filayo haddii akhristaan inay ka helayaan.
Buuggii taxanaha taariikhda Soomaaliya. Waa sida aan u sheegay, waa mahmaahyo, murti iyo madadaalo, sheekaan ujeedaa macnihii. Tirada uu ka kooban yahay badan yihiin. Waxaa ku jira mahmaahyada marka laga gudbo, waxaa ku jira waxyaabaha la dhaho labaley, saddexley, afarley, shanley, oo ah tiraaleyda waxa lagu magacaabo. Waxaa kaloo jirta laba laba laguma reebo oo kale, labo laba laguma reebo, gar hagar laguma reebo, fakrina wahsi laguma reebo.
Sax.
Macnaha si fakriga aad uga baxdo waa inaad shaqaysataa.
Sax.
Haddii laba nin ay isqabtaanna, waxaa xaq ah ama gar noqonaysa labadaa nin ay isqabatay inaad sida cadaalada oo aad wax ugu qaybisid.
In si cadaalada wax loogu qaybiyo. Sax.
Saddex, faankoodu waa been: ninka beenta badan, ninka fuliga ah iyo kan baqaylka. Saddexdaasna hadday ku yimaadaan, waxa ay kuu sheegayaan dhammaantood waa been.
Waa gartay.
Waxaa dhici karta saddex, xaaskaagaa kugu nacda: himilo la'aan, qof aan wax himilo ahi lahayn, hawa la'aan, doonitaan ma jiro, iyo hamba la'aan.
Sax. Sax.
Waxaa lasoo dhigo haddii aad keligood ka deerato hadday.
Waxba kama taasi marka guud ahaan guud ahaan
Marka buuggani waxaan uga jeedaa haddaan sii dhex galo waxaad ku tegaysaa. Waxaa jirta oo kale halka toddobaaleyda oo aan ku sheegay oo kale. Halkan waxaan jeclaan lahaa inaan meeshaas uun. Midda kale, haweenku waa afar: waa min weyn, minyaro, magmagato iyo meelmadayato. Macnaha waa waxyaabaha aan isleeyahay mujtamacu wuxuu noqonaya waa, laakiin xagga shareecada Islaamka wax ku banaan qofka muslimka ahi inuu guursado afar haween ah. Naaguhu waa afar: waa naag dahab ah, waa naag lacaga, waa naag abeesa iyo waa naag nin oo kale ah.
Haddii marka arrintan hadda aad haweenkun aad sheegtay, miyaanay suurtagal ahayn caawa in haweenka Soomaalida ay yidhaahdeen Cabdicasiis dee markaasi uun haweenkii buu wax ka sheegay oo ragga waxba kamuu sheegin?
Waxaan rabaa iyadna inaan in yar meeshaas arrinkaas isaga ah aan ka sheego oo ah muxuu ahaa. Waxaa jirta xagga toddobaaleyda waxaan ku sheegay miisaanka iyo culayska ay haweenka leeyihiin adduunka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa Soomaalida.
Waa gartay.
Waxaan sheegay toddoba waa cadaab madhaanto. Toddobada cadaab madhaanto waa hilow, hilow aan tol lahayn. Macnaha maanta halka aan u noqonayo oo ay tahay tol, waxaan uga jeedaa qabiilka ugama jeeday, degmadii baan u jeedaa.
Dal iyo dalkii ay ka timid.
Haa, hunguri aan xoolo lahayn. Waxaa jirta hiigsi aan haween lahayn, hiigsi aan haween lahayn. Waxaa jirta hawo aan toobad lahayn, hadal aan heshiis lahayn, hiilo aan tabar lahayn iyo hoy aan wehel lahayn. Marka haweenka laftooda waa u hiilinayaaye, uma jeedo iyaga inaan weerar ku ah ahay.
Ha, inaan weerka sax.
Dadka abwaanada Soomaaliyeed ee iyadu gabayaga tiriyey, gabayo fara badan ma ku wada jiraan, mise abwaano gooni ayaa si gaar ugu soo qaadato markaas aad kusoo dhigtay, kusoo bandhigtay maansadoodii?
Buuggan aan ugu magac daray Xulka Maansooyinka Soomaaliyeed waxaan soo saaray ama daabacadda uu galay sanadkii 2008-da, sida aad ka arki karta halkan. Ujeeddada buuggan loo qoray waxay ahayd in maansada, gabayada, guurowga, geeraarka, jiiftada, saarka, shiribka iyo gabley shimbirku waxay ka mid yihiin asaaska hidaha iyo dhaqanka bulshada Soomaalida. Maadaama bulshada Soomaaliyeed ay yihiin bulsho dhaqan ahaan reer guraa ah, waxaan ugu talagalay in qaybaha Soomaaliya ay ahayd galbeedka, waqooyiga, waqooyi galbeed, waqooyi bari, bartamaha Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya ilaa Kenya, dadka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda ayaan sugaantii ay lahaayeen halkaa kusoo ururiyay.
Waa kusoo wada aruurisay.
Marka qoys gaarihi uma adeegayo. Buuggan waxaan ku tilmaami lahaa mid ka mida bugaagtii ama aan u qabtay qarankii Soomaaliyeed ama guud ahaan ummadda Soomaalida ah. Waxaa ku jira abwaanada muuqaaladooda intii ay suurtagalka ii noqotay inaan helo. Waa garan kartaan inayan isku degmo ahayn abwaanada halkaas ku qoran dhammaantood.
Waa gartay. Sooyaalkii suugaanta Cabdulla Raage Taraawiil, maxaa si gaara ugu dooratay Cabdulla Raage oo aad si gaara ugu qortay suugaantiisii?
Cabdulla Raage Taraawiil wuxuu ka mid ahaa sida abwaanada Soomaaliyeed ee halkan ku qoran ay qirayaan ma jirin. Buuggan waxaan hawshiisa bilaabay habeenkii aan dhameeyey buuggan ee aan qorayey bejka dambe wixii aan u adeegsan lahaa si mujtamaca Soomaaliyeed aan ugu fahamsiiyo laga maarmaannimada adeegsiga afka Soomaaliga. Wuxuu Cabdulla Raage markii la qoray af Soomaaliga yidhi, oo ku aadan 1972-kii, 22 maamuusta iyo shaqal irmaaneeya, amran iyo tilmaam iyo gudbe aade iyo jooge isku xire falkaab erayadeennii ah abyan iyo haddaan magacuyaal ku arkay joornaalka, mar haddii afkaygii la qoray aabbe iyo hooyo, mar haddii amaahsigii aan ka baxay lagu agoontoobay, abaal waxaa le nimankii fartaa soo abaabulay, amiirnimo sin iyo garab jirtay nagu abuureene, afafka qalaad iyo eregta maxaa ii keenay, anaa macallinoo raba dad loo furo iskuulaada. Sababtaa darteed ayay ku noqotay, maadaama isaga aan horay ula kulmay intii uu noolaa, nasiib daro geeridiisii kadibsa aan soo saaray buuggan ama aan qoray inaan taariikhdiisii raadiyo, waxaa igu dhaliyey miisaanka uu saaray darteed af Soomaaliga.
Qoraalkii af Soomaaliga.
Qoraalkii afka Soomaaliga.
72-dii.
1972-dii.
Waa gartay, Cabdicasiis. Runtii waa buug aad aad u xiiso badan. Cabdulla Raagana taariikhdu Soomaaliya ku leeyahay cid walba Soomaali way garanaysaan filayaa.
Riwaayadii caanka noqotay ee Cabdulla Raage Taraawil uu ka mid ahaa inaan in yar kaaga sheego isaga waa dhintay, Allahu naxariista Cabdulla Raage, laakiin isaga iyo Maryan Mursal Ciise oo ku matalaysay Shabeel Naagood.
Waa riwaayadii Shabeel Naagood. Waa gartay.
Wuxuu yidhi markii ay kulmeen, waa tii gabadhii ay uurka yeelatay magaca Shallaayo ayay ku jelaysay Maryan Mursal. Waxay tiri, waxaa dhahaya Maryan Mursal, waxay tiri: "Laba bayna xalaala wixii Eebba ka beeray horta soo barqad maaha." Markaasuu Cabdulla Raage wuxuu leeyahay: "Laba bayna xalaala wixii Eebba ka beeray barqad weeye, barqad weeye wanaagsan, teenana saas uma buurno, beenbeenaan ku samayna." Shallaaya waxay leedahay: "Beenbeenaan ku samaynayaa." Markaasuu isagu wuxuu leeyahay: "Beenbeenaan ku samaynayaa," ayuu jawaabtii ka dhigayaa. Wax kale ma ahan. Shallaaya ayaa waxay dhahaysaa: "Waad igu ciyaaraysaa baan u malaynaya." "Kugu ciyaari maayo, waa runtii oo qaraxa," saasuu leeyahay. Finalkii waxay imaanayaan Cabdulla Raage oo dhahaya: "Kaco bood weligaa, bilistoo dhan u yeer, biliisaani walaaq, beledkoo dhan wareeg, wadadaa isku baaci, baabuur ha iska daymoon, fiyaad baasha ka goy, liida baal kala wareeg, beexaani isku maqiiq, Balcad iyo Jawhar dhaaf, Beledweyne mood ilaa Baalcad luge, isku daadi baasiin iyo baaruud isku daar, ama kac ama bood, darkaad doontaba mare, boolidaa aad wadda aniga ila baalmar, hadday kaa bixin weydana booliisku wici maayo, beerkan kaa tumaya." Markaasay Maryam Mursalna waxay leedahay: "Beerkan kaa tumayaa warmayntoodii balaysay oo bahdii aan ka dhashay iyo baradii iga saadhay, labadayda boqnood aad bilaawo ku goysay, booraan dheer aad iga tuurtay, miyaad balambalkaas iyo ciilka aad i badday igu caay ba ayay laygu ogaa, nafsi biray ma raago, ma baaqdo ma fogaado, kol hadduu bila dhaafo kaama bayrin yaqaana oo Ilaahay baqihiisa ku badbaadi naftayda, in adeerow in ceebtaada iyo ceebta waalidka Ilaahay asturo." Markaasaa Cabdulla Raage halkaas ku eraya gabadhii. Marka waxaad garan kartaa halkii uu ka taagnaa miisaanka uu ku lahaa sugaanta dhaqanka, maxay ahayto, af Soomaaliga iyo xagga jilaaga.
Waa gartay. Cabdicasiis, miyaan lagu oran karin marka waxaad gaad ka tahay ama waardiye ka tahay af Soomaaliga suusan u lumin?
Waxay la tahay waxaad ka garan kartaa halka aan galabta ku sugannahay oo ah magaalada London.
Mar haddii tirada dadka Soomaaliyeed ee ku sugan qurbaha maanta qiyaas ahaan aan lahaynin cadad, laakiin la sheegayo in hadda tirada dadka Soomaalida Ingiriiska ku nool oo keliya lagu qiyaasi karo ilaa 200,000 oo Soomaali ah ama ka badan. Waxaad garan kartaa maanta waktigan hadda lagu jiro in isfaham darro fara badan ay ka dhex jirto ubadka Soomaalida ah iyo waalidiintooda. Taas ayaa khasab ka dhigaysa ilaaleynta iyo inaan xafido ama ilaaleeyo afka Soomaaliga.
Waa gartay. Haddii aan sii gudagalo buwaagta faraha badan aad qortay, mid ka mid a halkan waxaa horteeda yaalla buug aad ugu magac dartay Horseedayaashii Halaagga Soomaaliya. Sawirka hore waxaad kusoo sawirtay gabar Soomaaliyeed oo yar oo markaasi ooyeysa. Runtii markaad eegto fariin aada u weyn ayuu xambaarsan yahay. Marka ma waxaad ka soo bilowday xilligii dowladdii dhexe ay kasoo horjeesteen jabhadihii doonayay inay isbeddelka sameeyaan, mise xilligii dhexe oo dagaalada sokeeyay magaalada Muqdisho ka bilowdeen ayaad bilowday? Goormaad bilowday qorista buuggan, micnaha aad inaad ka hadasho?
Buuggani waxaad ka garan kartaa marka aad baalka dambe akhriso sifaha dadka Soomaalida maanta jira, habkii ay u baabi'iyeen qarankoodii. Waxaad ka garan kartaa, Allah u naxariistay, ereyadii ugu dambeeyey ee Abwaan Cabdulaahi Qarshe uu dadka Soomaaliyeed u sheegayay. Waxaan jeclaan lahaa horta iyaga inaan ku bilaabo marka hore, si markaa aan markhaatiyo ay ugu noqdaan waxa aan doonaya ama gudaha buugga ku qoran. Allah u naxariista Cabdilqaadir Xirsi Yamyam wuxuu shirkii dib u heshiisiinta Soomaalida ee lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya 1993dii ka yidhi ereyo dadkoo dhami maankooda rogay ama ay xusuusan karaan. Wuxuu yidhi: madax ku dhiigle, maskax ku dhiigle, mici ku dhiigle, midig ku dhiigle, muruq ku dhiigle, midi ku dhiigle, majo ku dhiigle, marya ku dhiigle iyo moral ku dhiigle. Waxaad garanaysaa dhibaatada sii soconaysa ee maanta ka jirta Soomaaliya, qaybaha bulshada ee ka qayb galay Soomaalidu inay ka wada qayb galeen.
Guud ahaanbu meeshaas joogay
guud ahaan inay ka wada qayb galeen.
Waa gartay.
Waxaa kaloo halkan ku cad Abwaan Axmed Naaji Sacad wuxuu leeyahay: allow qarankeenii baan dumino, qaxootinimo iyo qurbaan na disho, qaraabo oo idinninba meel ka dhacye, qayrkeennuna waana quursaday, waan kala qubanay, wax nala qabe. Erayadaa waxaa isna yidhi Abwaan Axmed Naaji Sacad oo wakhtigaa joogay magaalada Sanca ee dalka Yemen. Ereyadii ugu dambeeyey intii aanu geeriyoon, Allah u naxariista, Cabdulaahi Qarshe uu yirina waxay ahayd hees ahayd: guumownaya, gees kastaba ka cayrtownaye, gubnay oo gumaadnay oo garaacnay, gowracnaye, go'naye, geed aynu ku harsanayo galoolkii wada goynaye, garashana ka cayrtownaye. Wuxuu yidhi: gabanadiiyo gurboodkii kacay wada go'doomino, garashadoodii iyo dhaqankoodiiba guurine, gaf baan galno, guullow allow noo gargaar.
Waa garta, Allah naxariista.
Allah naxariisto. Waxaad ugu tegaysaa marka gudaha baaqyadii been abuurka ahaa, jabhadihii ama jabhadihii mas-uulka ka ahaa burburkii aasaaskana u dhigay in burburinta qarannimadii Soomaaliya, ilaa maantana aad garanaysaan halka la marayo in magaca Ilaahay dadka lagu gowraco. Bilowgu waxay ahayd inaad qofka kusoo jiidato waxa aad isku tihiin oo ah kan ugu dhow oo ah reer hebel. Waa laga gudbay maanta, qabyaaladii waxay gaartay in qabyaalad laga tago, mabaadii qofka shahaadanayo laa ilaaha ila allahu dhahaya Maxamedan rasuulullah in la toogto oo la dilaa maanta marayna. Waxaa dhici karta kan dilaya, waad og tahay, waa isla Soomaali. Waxaad garanaysaan hadda Soomaalidii inay shisheeye isu kaynsadeen. Waxaa halkan ku jira cadeymaha aan u hayo dadka la sheego inay ka dagaalamayaan gudaha Soomaaliya. Halkan waxaad ku arkaysaa 13 jir ilaa 39 jir loo adeegsaday inay qaadaan dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin, bambooyin intay feeraha gashadeen dhexdooda la tageen oo ay isku qarxiyeen. Waxaa buuggani ka degayaa khatarta ay leedahay uu qabiilku leeyahay. Qiimaha wuxuu mujtamaca Soomaaliyeed ugu baaqayaa ama gaarsiinayaa qiimaha ay dowladnimadu leedahay. Sidaas darteed waxaan qabaa halkan waxaa ku jira dhammaan hogaamiye kooxeedyadii soo maray dalka Soomaaliya muddadii Soomaaliya ay ku jirtay burburka weli sii soconaya ee hadda ay ku jirto, qaybaha Soomaaliya ay u qaybsantay, iyo weli baaqyada colaadaha xambaarsan ee hogaamiyayaasha qabaa'ilka Soomaalidu ay weli isticmaalayaan. Sidaa darteed waxaan ka digayaa inaan qabiil qaran ma noqonayo. Horaan buugga agtii isaga ka horreysay ugu sheegay farqiga u dhexeeya qarannimada iyo qabiilka. Waxaan jeclaan lahaa inaan mar kale uga digo mujtamaca Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogaan inaanay ku dhiiran inay mar kale ku dhiiradaan wixii asaaska u ahaa in dalkoodii burburo.
Waa gartay. Marka haddii aan dib ugu soo noqono barnaamijkeeni Qalinka iyo Qoraaga, ma weli waxaa ku fikiraysaa in aad wax ka qorto dhanka siyaasadda, mise xoogga waxaad saaraysaa dhanka suugaanta iyo afka Soomaaliga?
Hadraawi oo ka hadlayay mar siyaasadda maanta ka jirta Soomaaliya wuxuu yidhi rag siyaasi wada noqoy. Waad dhici kartaa in hawsha aan hayaa ay dhinaca siyaasadda u badan tahay, laakiin iyada lafteedu waxaan ku qorayaa af Soomaaligii. Waxaa halkan marka laga reebay 60 buug ee daabacan ee hadda la heli karo, waxaa halkan laftooda yaalla bugaag kale oo ka hadlaya maamuladii iyo madaxdii soo martay Soomaaliya, shakhsiyadihii. Waxaa kaloo waxaa ku jira 13kii golihii dhexe ee xisbigii Leegada hogaamin jiray taariikhdooda min meeshii ay ku dhasheen ilaa geeridooda. Waxaa ugu dambeeyey Cali Garduuro, Cabdulqaadir Saqaawadeyn iyo raggii ugu hor. Waxaa kaloo halkan ku jira nin kasta taariikhdiisii ayaan kaga warramaya. Waxaan kaga warramayaa taariikhdii xubnihii golihii sare ee kacaanka. Waxaan kaga hadlayaa rag Soomaalidu aad ay u garanayaan taariikhdooda sida Jenaraal Daawud oo kale. Waxaan kaga hadlayaa Jenaraal Maxamed Abshir Muuse oo kale. Waxaan kaga hadlayaa ra-iisul wasaarayaashii, madaxweyneyaashii, madaxdii soo martay Soomaaliya muddada iyada ah ilaa maanta. Sidaas darteed qofku waxa uu akhriyayaa waa qayb ka mida taariikhdiisa, waa af Soomaali.
Marka waa in dhinac walba ay leedahay.
Waa inay leedahay suugaan, siyaasad, waa inay leedahay dhaqankii, waxoo dhan inay leedahay. Waxaa ku xiga isagana aan aad baa umahadsantahay, isna waxaa ku xiga buuggan aan ugu magac daray Dal Aan Dadkiisu Damqasho Lahayn. Waxaan uga jeedaa fasiraad uma baahna. Buuggani waxaa ku jira dhammaan saxiixyada hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya. Waxaa ku jira dhammaan qaybihii ururadii mas-uulka ka ahaa ama la isugu geeyey shirarkii dib u heshiisiinta Soomaalida loo qabtay. Waxaa ku qoran dhammaan qodobadii ka soo baxay wixii Soomaaliya ay ku heshiiyeen. Sidaas darteed waxaan jeclaan lahaa inaan kaaga haro wixii kale ee su-aal aad i weydiinaysid.
Marka buuggani ma qabyaa weli oo haddaad gacanta ku haysaa oo?
Waa dhammaad, wuu dhammaaday, wuu dhammaaday. Waxaa ku jira dhammaan, halkan waxaad ku arkaysaan dowladdii ugu horreysay markii ay burburtay, tii Cali Mahdi uu ka noqday muxuu ahaa madaxweynaha 12kii bishii lixaad 1991dii iyo shirkii daba joogay. Waxaa saxeexay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariisto. Sidoo kale waxaa saxiixay ra-iisul wasaarihii xukuumaddii labaad ee Soomaaliya yeelato oo ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, iyo ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey xukuumad rayid ah oo ay Soomaaliya yeelato, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, islamarkaana ka ahaa wasiirkii wasaaradda dib u heshiisiinta dowladdii Cali Mahdi. Waxay buggani hadal ma aha, waa document markhaati ka noqonaya waxa wixii lasoo maray ee taariikha.
Waa garta, wuxuun raacraadam u yahay wixii dhacay oo markaas Soomaaliya ay soo martay.
Sidaas oo ah.
Waa garta. Waxaan filayaa markuu soo baxay in dadka Soomaaliyeed uu noqdo mid ay markaasi ka faa'iideeyaan oo ay ka bogtaan waxyaalaha uu xambaarsan yahay. Weli waxaan ugu wada jirnaa barnaamijkii Qalinka iyo Qoraaga. Waxaa jirta suugaan fara badan oo dadka Soomaaliyeed ay noocyo badan u kala sheegaan. Haddaan diiradda saaro gobollada xaggan koonfureed soo xiga, waxaad moodaa in dowladihii dalka soo maray aysan wax badan ka sheegin suugaantoodii. Waxayna leeyihiin noocyo kala duwan, magacyo kala duwan ay leeyihiin, sida saarka, shiribka, gurowga, waxyaalo fara badan. Marka kuwaas ma laga yaabaa mustaqbalka inaad wax ka qorto?
Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan halkan magacyadooda ka akriyo dhammaan abwaanada buuggan uu ku qoray aan ku daabacay magacyadooda. Abwaan kasta wuxuu leeyahay shan, marka ay ugu yartahayna saddex ayuu abwaan kasta ku yeelanaya. Waxaa ka mid ah, Allahu naxariista, Cabdulle Raage Tarawiil. Waxaa ku xiga Maxamed Gacal Xaayo. Waxaa ku xiga Abshir Nuur Faarax Bacadle. Waxaa ku xiga Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaa ku xiga Sheekh Axmed Gabyow oo laga yaqaanay koonfurta Soomaaliya. Waxaa ku xiga Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Waxaa ku xiga Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxaa ku xiga Cabdulqaadir Xirsi Yamyam. Waxaa ku xiga Carays Ciise Kaarshe. Waxaa ku xiga Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Waxaa ku xiga Cilmi Barrow Cali. Waxaa ku xiga Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Waxaa ku xiga Aadan Carab Axmed. Waxaa ku xiga Qamaan Bulxan. Waxaa ku xiga Faarax Shuuriye oo isna gobolada dhexe ee Soomaaliya aad iyo aad looga yaqaanay. Waxaa ku xiga Cali Cilmi Afyare oo aad garanaysaan sugaantiisa. Waxaa ku xiga Khaliif Sheekh Maxamuud. Waxaa ku xiga Cali Dhux Aadan. Waxaa ku xiga Ismaaciil Mire. Waxaa ku xiga muxuu ahaa Raage Ugaas oo dhammaantood dugsiyadii hoose dhexe ee Soomaaliya. Waxaa ku jira Cali Jaamac Haabiil. Waxaa ku xiga Sallaan Carabi baa ku xiga. Waxaa ku xiga halkan Cabdulaahi Dhoodaan. Waxaa ku xiga Axmed Dhaqane Xasan oo Subkana loo yaqaano. Waxaa ku xiga Siciid Sheekh Maxamuud Siciid Gacmay. Waxaa ku xiga Jimcaale Dhegataag oo isna koonfurta Soomaaliya aada looga yaqaano, Maxamed Warsame Tabantaabo, Maxamed Cali Kaariye, Cabdi Maxamed Amiin, Cabdulla Geedanaar, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Faqi, waxaa ku xiga Axmed Caalin Cadaan, Mustafa Sheekh Cilmi, waxaa ku jira Maxamuud Cali Cali Sawjaani Dheere, waxaa ku xiga Muxyidiin Axmed Cali Laashin Muluq nin la yidhaahdo, waxaa ku jira Maxamed Xasan Faray Suufi, waxaa ku jira Shidane Xuseen Beer nin la yidhaahdo, waxaa ku jira Maxamuud Maxamed Garcade, waxaa ku jira Abwaan Carabo Maxamed Axmed, waxaa ku jira Cabdulla oo Muuse, waxaa ku jira Cabdulaahi Macalin Cabdi Sahal Ciro oo magaalada London isaga laftiisa wax ka degan, waxaa ku jira Xasan Sheekh Cabdulaahi Xasan Ganey iyo Allah u naxariistay Abwaan Xasan Sheekh Muumin. Iyo dhinaca koonfurta waxaa aada looga adeegsadaa shiribka oo noqday qeyb ka mida dib heshiisiinta Soomaaliya. Hadda waxaa ku jira shiribyadii ay isu tirin jireen Abshir Nuur Faarax Bacadle, Maxamuud Maxamed Jimcaale, MMJ, Garuun, Qaamuus, Carabow iyo Cadow Bidixi. Marka waxaad ka garan kartaa dhinaca gadaale waxay qeyb ka ahaayeen in la isu soo dhoweeyey qaybihii magaalada Muqdisho ku dagaalamay ee Soomaaliya markii hogaamiye Isticmaaleen, ha, marka ay noqoto dariiqii ugu horreeyey ee lagu furo.
kooxeed ay isticmaaleen.
Marka dhinaca dib u heshiisiinta kaalin bay kaga jirtaa sugaanta Soomaalida.
Waa gartay. Cabdicasiis, aad iyo aad u mahadsan tahay waktiga qaaligeedna siisay iyo warbixintii aad ka bixisay guud ahaan buwaagtii aa qortay. Aad iyo aad u mahadsan.
Marka ammaan iyo mahad ballaaran.
Waayahay, waa hagaag daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii Qalinkii Qoraaga uu marti inoogu ahaa Cabdicasiis Cali Ibraahim oo loo yaqaano Cabdicasiis Xildhibaan. Waxaa halkan idinkaga soo xiriirinaya anigoo ah Cabdisaaq Aadan Geedi, Cabdisaaq Kismaayo. Dhanka kaamirada waa kaamiramaankii qaranka Cumar Sheekh Aadan. Inta hawada dib dambe u kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.